Isniinta ayay qalinjibinayeen, qalinjibiskoodii ayay ku faraxsanaayeen. Sharaab iyo salool iyo waxbaan u soo iibiyey si aan Isniinta u geeyo. Juskii labaaday dhammeeyeen. Mid dhaawac ahoo hadda kahor gaari iga jiray, saddex mar la qalay, juskii la koowaaduu dhameeyey, midna juskii labaaduu dhameeyey. Waxay ku faraxsanaayeen alaabta aan keenay oon u soo adeegay.
Halkani waa gurigii xalay gubtay ee dabku qabsaday oo ku yaala xaafadda 13aad ee magaalada Jigjiga. Gurigan gubtay ayaa sababay khasaare nafeed oo baaxad leh, waxaana ku dhintay afar carruura oo walaalo ah, halka shan kale oo uu ku jiro aabbihii carruurta dhalayna ay ku dhaawacmeen, iyagoo lagu dabiibayo goobaha caafimaadka ee magaalada. Haddaba telefishinka Saab oo soo gaadhay xaafadda uu dabkani qabsaday ayaa waxaa dhacdadan xanuunka leh uga warbixisay Faadumo Xaaji Ismaaciil oo ah hooyada dhashay afarta carruura ee halkan xalay ku nafwaayey. Waxaana inooga warbixisay sida dabkani ku bilaabmay iyo sida ay wax u dhaceen.
Shilkan waxaan u dhacay, suuqaan tegey ayaan ka imid. Suuqa markaan ka imid, gabar shaqaalaha labaa ii shaqaynayay, labadii ii shaqaynayay midna waan iri ilmaha yar iigu qubee, midna waxaan ku iri salool ii dub. Saloolka ii dub markaan ku iri, caagad yaroo in yaroo shidaal ku jirto qolka ku jirtay la soo baxday. Waan ka qaaday, waxaan ku iri caagadan sun baa ku jirtee, ha ku shubin dabkee, xaray. Haddana waan aamini waayo, waan ka qaaday, gurigaan geliyey, sariir dabadeed baan ku tuuray. Haddana way soo baxday, way soo qaaday mar labaad. Waan ku xanaaqay, caagadii baan saa intaan ugu waabiyaan caagadii guriga furnaa saa ugu dhex tuuray. Markaan ku dhex tuuray, gurigaanaan galay. Ilmihii yaraa loo qubeynayey oo hooyadii maqneed baa ooyey. Na maxaad ku dhufataan ku yiri, ilmaha maxaa dhacay, ma yeelaya miya? Maya hooy, wuu baxsanayaa bay tiri. Dharkii baan ka siibay, beeshinkii baan ugu riday. Saadaan u soo baxay ayaan waxaan arkay caagadii aan ka dhigay iyadoo soo qaadato, haddana ku shubtay oo digsigii ololaya. Digsigii baan soo tuuray oo halkaan buu ku dhacay, halkaan tuuryada dhiishkan halkaan yaaluu ku dhacay. Caagadii ayaa hurkii qabsaday oo caruurtii xaggaa dambe iga fadhiday, jikada way weyneed, casho ku sugayay ayuu iga qabsaday oo qabsaday. Aniga caruurta jaa inayna badbaadayn waan arkay oo hurka wada qabsaday. Tu yar oo diraca u qabsaday, tii baan guriga geliyey oon busto huwiyey oon diricii ka jeexay oon badbaadiyey. Gabadha hadda dhakhtarka jirto intaa guban. Wiil yaroon dhalay baa soo orday oo tayar gabar yaroo 17 jir oo ku dhimatay sidaa dhahaysa, sidaa dhahaysa ayuu isku tuuray dabki. Isku tuurkuu dabki isku tuuran saa intaan usoo qabtay ayaan saa u tuuray. Markaa dhaawaca wiilka halkaa kaga yaalo wiilkayga markaan soo tuuray ayuu ku dhacay. Labadii gabdhoodba way carareen. Ciidamadii markay timid aan ku yidhi alla gabar baa i gubtay, alla gabaraa i gubtay, ii qabta. Ciidamadii bay markaa seyriyey kaaraamardha afkeeda, mid bay kasoo qabteen, midna kaabada biyaha iyadoo ku jirto dad iska dhowrayso askartii ay aragtay, saasay askartii ku qabteen. Gabar shaqaale eed, labadaba shaqaale ay ahaayeen oo baxsaday. Midda caagadda aan ka dhigay shaqaale ee ta kale baxsatay ilmaha u qubaynaysana shaqaale ee. Waa lasoo xiray labadiiba, waa lasoo qabtay. Way soo jeedeen, Isniinta ayay qalinjibinayeen, qalinjibiskoodii ayay ku faraxsanaayeen. Sharaab iyo salool iyo waxbaan usoo iibiyey si aan Isniinta u geeyo. Juskii labaaday dhammeeyeen. Mid dhaawac ahoo hadda kahor gaari iga jiray, saddex mar la qalay, juskii la koowaaduu dhameeyey, midna juskii labaaduu dhameeyey. Waxay ku faraxsanaayeen alaabta aan keenay oon usoo adeegay. Xaggayga dambey fadhiyeen, hooyoy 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 hooyoydaasay hayeen. Waa 17 jir Mumtaas Aweys Isaaq, waa 12 jir Maxamed Aweys Isaaq, waa 8 jir Nuurudiin Aweys Isaaq, waa 3 jir Amiira Cabdilaahi Aweys Isaaq. Wiilkayga waxa khasaaraha wixii alaab oo meesha yaalay, lacag deyn oo laygu lahaa oon soo qaaday 45,000 oon shalay galab ka soo qaaday iibirta aan kasoo bixiyey iyo bangiga aan kasoo qaaday, nin baajaajle eh oo igu lahaa 30,000 iyo 15-ka aan caruurta xafladooda ku diyaariyey iyo moobeel aniga aan lahaa. Lacagtii markaan keenay gabadha 17 jirka ee dhimatay ayaan lacagtii iyo moobeelkiiba faraqeeda saa u saaray. Iyo moobeelkii wuu guban yahay, wuu isku dhegay, halkaas uu yaal. Gabadhina waa ta ku naf baxday.
Carruurta dhaawacaana adiga ayaa dhalay sooma?
Haa, Maryan Aweys Isaaq anaa dhalay, Sadaam Aweys Isaaq anaa dhalay, Aweys Isaaq waa odagayga. Laba wiiloo martiyoo ila joogtay oo ila cuntaynayso oo ila joogeen halkan. Anaga qaxooti baan nahay, maadaama aan qaxooti nahayna marka aan qofkii qaxootiyo meel degan ee guri haysta ayaa lala seexdaa. Qabaleega aad degantaad ka diiwaangelinaysaa inay adig kula joogaan ee dhikaarkayna aaradan ka diiwaangelinaa. Hadba qofkii qaxootiya jooga ayay bariiska la cunaa, maalintiina way foofaan, inkastoo hadda shaqo ayna jirinba loo foofo. Oo halkaan uu dhaawac ka yahay odayga, rag baa badbaadiyey, wuu isku tuuray meesha, rag baa badbaadiyey cagaha iyo intaanuu dhaawac ka yahay odayga. Dareenkayga shalay iyo subax iyo maanta isku mid ma aha. Ilaahay baana igu keenay tan maanta ah. Wax Oo la iiga hiilin kara maa intaasoo ummada ama jaarkayga ah ama islaamnimo iigu soo gurmatay ama ijecel ama suuq aan kula beec mushtaraynayay ama daris ii ahaa oo ii timid, hadday iga qaban karaan way iga qaban lahaayeen. Ilaa xalay ilaa dowladdii hadday wax iga qaban karaan way iga qaban lahaayeen. Gacan Ilaahay baa igu dhacday inaan 15 cunug dhalo oo afar cunug ay maanta ii badbaado, 11na aakhira ii marto. Allaha weyn baa ii qadaray. Muslimiinta meelay joogaan dal iyo dabad waxaan ka codsanayaa in iimaankayga Ilaahay ii sugo oo Ilaahay muxubadooda iga masaxo, samir iyo iimaan Ilaahay iga siiyo, beddelkoodana wax khayr qaba Ilaahay isoo geliyo ayaan ka codsanayaa inay iigu soo duceeyaan muslimiinta.
Goobtan aan joogno waa 13aad, soonkan shanaad. Waxaan halkan ugu nimid afar qoys, afar ciyaala dab ay waxaan kudhi kaga gubteen aqal. Allah uga samirsiiyo, waan u ducaynaynaa dhammaan muslimiinta meelay joogtaba ha u ducayso, Allah ka samirsiiyana.
Si kastaba ahaatee, gubashada guryaha oo kusoo badanaya magaalada ayaa had iyo jeer waxaa ka dhasha khasaare kala duwan. Sakariya Xanaftire, Telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.